Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida maalinlaha noola socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Noofembar sanada 2025-ka. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano ee ku dagaalama gudaha deegaanka Axmaarada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu halkaasi ku dhex maray, gaar ahaan gobolka Goojaam, dagaal xooggan oo markaasi ciidamada dowladdu ay sheegteen in iyagu guulaysteen. In ka badan 96 askari oo ka tirsan jabhadda Faano ayay ciidamada dowladdu sheegteen inay markaasi nafta dhaafiyeen, halka sidoo kalena ay dhaawaceen qaar kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan jabhadda Faano. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan, saaxiibayaal, iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee dagaalada gobolka Axmaarada laga qoray ayaan warbixinteena idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay duqeymo ka geysteen gudaha deegaanka Axmaarada, waxaana la tilmaamay inay bartilmaameedseen mid ka mid a iskuullada ku yaala deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay dowladdu ku dooday inay markaasi ku dhuumaalaysanayaan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan jabhadda Faano. Muddooyinkii ugu dambeysaba dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay duqeymo ka geysanaysay gudaha deegaanka Axmaarada, si gaara deegaanada ama iskuullada ee goboladaasi kala gedisan ku yaala. Waxayna dowladdu warbixin hore ay soo saartay ku sheegtay in iskuulladan oo ardadii dhiganaysay ay ka firxadeen dagaalada markaasi gobolka ka socdana ay saameeyeen, ay isu bedeleen goob ay markaasi ku dhuumaalaystaan, sidoo kalena ay degan yihiin xubno ka tirsan iyo ciidamo ka tirsan jabhadda Faano. Wararkii iyadana duqeymahaas laga qoray ayaan warbixinteena, saaxib yaal, idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan inta uu hawada aan ku jirno waxaad ku daawan doontaan weli deegaanka Canfarta waxaa kasii socda mudaharaadyo waaweyn oo ay dadka deegaanku uga soo horjeedaan ciidamada TPLF oo la tilmaamay inay gudaha deegaankaasi ku jiraan, sidoo kalena ayba gacanta ku hayaan qabalayaal hoos yimaada degmooyinka gobolka labaad ee deegaanka Canfarta ee xadka la wadaaga kan Tigreega. Dadka mudaharaadada sameynaya qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in weli gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin markaasi deegaanka Canfarta ka tirsan ay ciidamada TPLF ay ku sugan yihiin, waxayna tilmaameen in mudaharaadkan ay cabashadooda ugu gudbinayaan sidii TPLF ay ciidamadeeda ugala bixi lahayd deegaankaasi. Sidoo kalena dowladda deegaanka Canfarta iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay fariin u direen oo ay ku dalbanayaan in gobolkooda aan laga dhigin meel la isku dagaalo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka intuu hawada ku jira idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada kala gedsan ee halkan aan kusoo gudbino. Nagu soo bir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow gare halka aan Facebooka ku leenahay ee Magan Media. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ama jabhadda Faano ayaa waxaa la tilmaamay inuu dagaal xoogan ku dhex maray gobolka Axmaarada, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeysaba ay ka socdeen dagaalo xoogan. Gobolada kale ah Wallo, gobolka Goojaam iyo sidoo kale kan Gondar intaba waxaa la tilmaamay inay dagaalo xoogan ka dhaceen. Dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan taliska deegaanka Axmaarada ciidamada militariga u jooga, warbixin ay soo saareen ayaa waxa ay sheegteen inay dileen in ka badan 95, 96 askari oo markaasi jabhadda Faana ka tirsan, sidoo kalena tiro intaasi ka agdhow ay markaasi dhaawacyo kala gedsan u geysteen, qoryo iyo sidoo kale noocyada kala gedsan ee hubkana markaasi ay ciidamada dowladda u gacan galeen. Warbixin ay dowladdu markaasi shaacisay ayaa waxaa lagu bilaabay sida tan: Howlgalkii wadajirka ahaa ee ay qorsheeyeen taliska bariga ee deegaanka Axmaarada ku yaala oo ay ka qayb qaateen cutubyada taliska bariga deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada hawada ee loo yaqaano ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada amniga ee gobolka Axmaarada ayaa lagu sheegay in lagu dilay 96 xag jir, sida ay dowladdu markaasi ku warbixisay. Warbixintu waxa ay sheegtay in xagjiriinta waa jabhadda Faane ay dilayeen dad aan waxba galabsanin, sida ay dowladdu sheegtay, lacagna ay ka qaadanayeen, burburna ay u geysanayeen guud ahaanba deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin. Taliska bariga ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya deegaanka Axmaarada ku sugan, isagoo kaashanaya, bay dheheen, booliska gobolka Axmaarada, taliyaha ciidanka cirka ee deegaankaasi iyo taliyaha guud ee ciidamada markaasi deegaanka Axmaarada, ayaa diyaariyey qorshe wadajir ah oo markaasi la tilmaamay in lagu nadiifinayo gobolkaasi ee deegaanka Axmaaradana looga cibirtirayo jabhadda Faano. Waxay dhaheen laga bilaabo.
27-kii bishii hore aynu soo dhaafnay ilaa iyo inta hadda bishan November aynu ka guda jirno, intaasi dagaalo xirxiriir ah oo isdaba jooga ayaa markaasi waxa ay ka dhacayeen deegaano ku teedsan magaalada caasimadda deegaanka Axmaarada u ah ee Bahardhaar iyo sidoo kale nawaaxigeeda, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Goojaam waqooyigiisa iyo sidoo kale dhinaca galbeed ee isla gobolkaasi. Waxaa howlgalkan hogaaminaya baa la yidhi generaalka lagu magacaabo Adisu Maxamed oo ah taliyaha qeybta lagu magacaabo Simetro, iyo sidoo kale taliyaha kahortaga dembiyada ee booliska gobolka Axmaarada ninka lagu magacaabo Ababe Wuube, iyo taliyaha ciidamada cirka ee deegaankaasi Axmaarada oo isna lagu magacaabo Asneke Mered, sida ay dowladdu shaacisay. Intii howlgalkani socday, dowladdu waxa ay tilmaantay in 27 ka tirsan ciidamada jabhadda Faano la dilay, sidoo kalena dhaawacay sideed ka mid a, waxaana la tilmaamay inay dowladdu gacanta ku dhigtay 61 askari oo ka tirsan markaasi ciidamada jabhadda Faano, oo ay ku jiraan baa layidhi sideed hogaamiyaal, kuwaasoo la sheegay inay soo dhiibeen. Waxaa kaloo la qabtay baa layidhi 58 qori oo nooca loo yaqaano AKM, 90 hubka noocyadiisa kala gedisana, 11 baskooladood, shan bambooyin iyo sidoo kale 1282 xabo oo rasaasta noocyadeeda kala gedisana, lix walxaha qarxa ah oo ay kooxda Faano markaasi isticmaalaysay ayay ciidamada dowladdu iyaguna sheegteen markaasi inay gacanta ku dhigeen. Guud ahaan howlgalkaasi waxa uu sababa la yidhi in cadowgu galo cadaadis nafeed oo xoog badan, sida ay dowladdu markaas sheegatay, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadu ay si wada jir ah u raadinayaan goobaha kala gedsan ee markaasi gobolka Goojaam ay jabhadda Faano ka joogto, sida ay dowladdu markaasi ku hadashay. Ciidamada ayaa markaasi la tilmaamay inay weli sii wadaan howlgallo kala gedsan oo ay kusii qaadayaan goobaha kale ee markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda Faano, oo la tilmaamay in muddooyinkii u dambeysayba ay iska caabin xoogan kala hortegayeen dowladda markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda iyo sidoo kale taliska guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeysayba waxa ay qorsheynayeen sidii jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkaasi Etoobiya ay wax uga qaban lahaayeen, sidoo kalena ay meesha uga saari lahaayeen dagaalada ay ka wadaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Isla wararka deegaankaasi ayaynu kusii soconaynaaye, wararka ka imaanaya gobolka Axmaarada ayaa waxaa lagu soo waramayaa, si gaara gobolka Goojaam ee ay dowladdu tilmaantay inay weeraro iyo sidoo kale dagaalo xoogan uga guuleysay jabhadda Faano, inay ka geysatay duqeymo dhinaca cirka ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa la sheegay inay weeraro ka geysteen gobolkaasi, gaar ahaan iskuul ku yaala gobolka Goojaam, deegaanka lagu magacaabo Zakale, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in dowladdu ay duqeymo markaasi kala gedisan ka geysatay deegaankaasi iyo iskuulkaas. Ilo xogogaal ah oo la xiriira kuwa gobolka ayaa sheegay inuu weerarku ahaa bartilmaameed ay dowladdu ku bartilmaameedsatay iskuul hoose oo lagu magacaabo Agot, waxa uuna dhacay baa layidhi subaxnimadii hore ee Arbacada. Halkaasna waxaa la tilmaamay inuusan khasaare nafeed oo aada u badan markaasi kasoo gaarin dhinacyada, waxayna dadka deegaanka oo markaasi warfidiyaanka la hadlay tilmaameen in maadaama ay xilli hore ahayd, dadkuna aysan markaasi weli iskuullada iyo sidoo kale goobaha shaqada aysan gaarin ee bartilmaameedkani uu dhacay. Wararka laga helayo isla meesha uu ka dhacay qaraxu ama markaasi diyaaraduhu ay duqeeyeen, waxaa la sheegay in dadka wax ku noqda inta la xaqiijiyay ay tahay hal haweeney ah oo markaasi ka mid ahayd shaqaalaha iskuulka, sida ay markaasi ila xoogaa la xaqiijiyeen. Ila ka tirsan jabhadda Faano oo saxaafadda si hoose ula hadlay ayaa sheegay in haweeneydu ay ahayd kuwa sida gaarka uga shaqeeya iskuulka, waxaana la tilmaamay in duqeynta xilliga ay dhacaysay iyadoo ay ku sugnayd goobta ka agdhow halka uu markaasi diyaaraduhu ay duqeeyeen. Lama xaqiijin xaaladeedu inay halis tahay iyo inay iska caadi tahay, balse waxaa la tilmaamay in duqeyntaasi khasaare nafeed oo aada u badan ilaa iyo hadda inaan la sheegin. Wararku waxay intaas ku darayaan in khasaaraha biniaadantinimo uu ahaa mid aada u yar, gaar ahaan marka laba bardhigo duqeymihii hore gobolkaasi ka dhacay, maadaama weerarku uu dhacay xilli aysan dad badan iskuulka joogin, sida la sheegay. Warbaahinta kala gedsan ee maxalliga ee dadka ee markaasi gudaha dalka Etoobiya ka hadasha ayaa waxa ay sheegeen in markaasi dad gooni ah oo iyagu si toosa loo xiriireen inay u caddeeyeen in dhismaha iskuulku markaasi burbur xoogan uu kasoo gaaray, iskuulkana uusan hadda ahayn mid ay markaasi ciyaal ama dad waxbartahay ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaana saamaysay, lana sheegay in 4 milyan Oo askar ah markaasi arday ah deegaanka Axmaarada inaysan goobaha iskuulka ee wax lagu barta markaasi aysan tegin, taasoo saameyn ballaaran ay ku yeelatay dagaalada ay jabhadda Faano iyo ciidamada dowladdu markaasi ku dhex maraya gudaha deegaanka Axmaarada. Waxaana arrintan loo sababeeyey in markaan duqeymaha kala gadsan ee dowladdu ay geysanayso iskuullada la tilmaamay in jabhadda Faano ay saldhigyo ka dhigatay iskuulladii ay ciyaalku ka firxadeen, dowladduna ay ogaatay arrintaas. Sidaas darteedna markaas dowladdu ay duqeymo ka geysanayso iskuullada kala gadsan ee gobolkaasi ku yaala, iyadoo arrintaasi uga dan leh in ciidamada ku dhumaalaysanaya ee ka mid a jabhadda Faano markaasi waxyeelo loo geysto. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horey u sheegay in dugsiyo badan oo ku yaala gobolka Axmaarada ay noqdeen xeryo ciidan oo ay adeegsadaan cutubyo ka tirsan militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano. Tani maaha markii ugu horreysay ay ciidamada difaaca Etoobiya ay duqeyn ka geystaan ama duqeymo ay u geystaan goobaha waxbarashada, waxaana muuqata inay aaminsan yihiin in jabhadda Faano ay iskuullada u adeegsadaan xeryo ciidan, sida ay dowladdu sheeganayso. Ururada u dooda dadka Axmaarada ee fadhigooda uu yahay dalka Maraykanka ayaa diiwaan geliyey heerka burburka iyo markaasi dhimashada rayidka ee gobolka ka dhacay. Tan iyo bilowgii dagaalka waxaa la sheegay inay dhaceen in ka badan 100 duqeyn oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano markaasi loo adeegsaday, kuwaasoo lagu qaaday gobolka Axmaarada, kuwaas oo ay ku dhinteen baa la sheegay boqolaal radaya, ayna ku jirto haweeney uur leh oo la duqeey iyadoo adeeg caafimaad lagu siinayo goobta lagu magacaabo Sanka oo ka tirsan gobolka Wallo, waqooyiga deegaanka Axmaarada. Dad dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin duqeymaha ka dhacay gobolkaasi, marka laga reebo inay bartilmaameedsadeen goobo markaasi la sheegay inay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Faano. Waxaana muuqata in dowladdu marba mar kasii dambeysa ay sii kordhinayso markaasi dagaalada iyo duqeynta ay markaasi jabhadda Faano ay ku hayso. Saaxiibayaal, isla wararka Etoobiya ayaynu kusii soconaynaaye, deegaanka Canfarta labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya mudaharaadyo xoogan, kuwaas oo shacabka deegaankaasi ay markaasi ku dalbanayaan in ay la joojiyo dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya. Mudaharaadada qaarkood oo saxaafadda si hoose ula hadlayna waxa ay tilmaameen in dadka isu soo baxay ay dowladdu soo abaabushay intooda badan, lana doonayo in TPLF iyo askartooda markaasi ay ka baxaan gudaha deegaanka Canfarta. Dibadbaxyo lagu cambaareynayo weeraradii ay ciidamada ammaanka Tigreyga ay ka fuliyeen magaalada lagu magacaabo ama tuulada lagu magacaabo Tonsa Kabale oo ka tirsan degmada Megele oo gobolka Canfarta, isla markaasna lagu dalbanaya inay ciidamada TPLF ka baxaan tuulooyinka ay haystaan, ayaa lagu qabtay dhowr degmo oo gobolkaasi ka tirsan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay ku warameen warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya. Qof degan deegaanka lagu magacaabo Tonsa Kabale oo sababo amni dartii u codsaday inaan magaciisa la shaacinin ayaa sheegay in ciidamada Tigreyga ay la wareegeen tuulooyinka lagu magacaabo Wara, tuulada kale lagu magacaabo Karfatu, Milki, Mila, Warqa, Dooya iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Qeelagobe oo markaasi dhammaantoodba ka tirsan deegaanka Canfarta. Dadka deegaanka intooda badan waa la qasbay inay guryahooda ka baxaan ayaana lagu qasbay, ayuu sii raaciyey, isagoo intaas ku daray in dadka barakacayaasha ay hadda la tacaalayaan xaalad adag oo ay sababeen kulaylka daran ee gobolkaasi ka jira iyo sidoo kale habeenkii oo qabow aada u daran uu soo dhaco. Dadka deegaanka oo saxaafadda la hadlay waxay caddaynayaan in barakacyaal ama dad barakacay goobaha ay dagaaladu ka dhaceen markaasi saameyn ballaaran ay ku yeesheen. Ila ka tirsan hay-adaha samafalka oo ka howlgala gobolka Canfarta oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee loo yaqaana AFP ayaa waxay xaqiijiyeen in dad ku gaaraya ilaa iyo 18,000 oo qof oo markaas deegaanadaasi ku sugnaa ay barakaceen, intooda badanna ay u badan yihiin haween iyo caruur, kuwaasoo la tilmaamay inay hadda aysan haysanin hoy iyo cunto ku filan, sida hay-aduhu ay markaasi warbixiyeen. Ilahaas waxay intaa ku dareen in fursadaha lagu gaarsiin karo gargaar bini'aadantinimo dadka ay dhibaatadu saameeyeen ay yihiin kuwo aada u hooseeya, gobolkana inuu dagaal ka qarxo markaasi laga cabsanayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Megele ee gobolka Canfarta oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in dadka degmooyinka lagu kala magacaabo Megele, Yola, Berhale, Awra iyo sidoo kale degmada kale ee lagu magacaabo Awa ay qabteen Dibadbaxyo ay ku cambaareynayaan weerarka ciidamada ammaanka Tigraygu ay markaasi ku qaadeen dhowr qabale oo ka tirsan degmada Magala. Xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Canfarta ee warfaafinta ayaa horey waxa uu xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan dhinaca TPLF ay markaasi weerar ku qaadeen deegaano hoos yimaada deegaanka Canfarta, arrintaas oo dhinaca kale TPLF ay ku tilmaantay inay waxba kama jiraan ay tahay, keliya ay beegsadeen jabhado markaasi la tilmaamay inay dowladdu baritaarayso oo dalka Etoobiya markaasi uu doonayo inay la dagaalamaan markaasi TPLF oo deegaanka Axmaarada haysata. Xiisada gobolada iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Etoobiya ayaa marba marka dambeysa cirka sii gelaysa. Jabhadda Faano iyo ciidamada dowladdu waxay isku eryanayaan gobolka Axmaarada. Sidoo kale jabhadda Oramada ee Ola iyaguna waxay ku dagaalamayaan deegaanka Oramada. Jabhadda TPLF iyo sidoo kale jabhado kala gedsan oo dowladdu ay baritaaraysana xadka u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo kan Tigreyga ayay ku dagaalamayaan. Etoobiya iyo Eritreyana xiisadeedu marba mar ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana muuqata in guud ahaanba dalka Etoobiya haddii xaaladiisu aysan meel kale ka bixin in sanadaha ama bilooyinka soo socdaba xaalad dagaal oo aada u qaraar ay ka dhici karaan. Saaxiibayaal, qodobkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Intaan kulmi doona barnaamijkeenna xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgeli.